Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 24-ka May sanadka 2026. Timintan qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona, haddii uu Rabbiga weyn saamaxo, xaaladda wadanka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. War ayaa ka soo noqday is-afgaradkii la gaadhay kadib markii dowladda Iiraan mar kale ay dhaleecayn u jeedisay Washington, islamarkaana ay ku tilmaantay in ay sameynayaan carqaladayn toosa. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo la hadlay wariyaasha waxa uu yidhi: heshiis kasta, is-afgarad kasta oo la gaaro waa in ugu dambeyntii laga soo ansixiyo, buu yidhi, ama laga soo ansixiyo Mujtaba Khamenei oo ah aayatullaahiga wadanka Iiraan ee aanay kaamirooyinka iyo warbaahinta hortiisa lagu arkin. Muxuu yahay waxyaabaha sida gaarka ah ninkaasi loogu xiray talada iyo weliba go-aan qaadashada ugu dambeysa in uu isaga yeesho? Iiraan waxa ay weli diidan tahay nuclearkeeda iyo weliba uraniumka ay hodmiyeen in wadankaasi laga saaro. Maxay tahay sababta dowladda Maraykanku weli ay u qancilaadahay, dowladda Iiraanna arrintaasi ay u diidan tahay? Suuragal ma noqon kartaa arrintan inay sabab u noqoto dagaalka mar kale in dib loo bilaabo oo is-afgaradkii la yabyabaya maalmihii ugu dambeeya ay meesha ka baxaan? Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu ku dhawaaqay golahiisa wasiiradu in ay mamnuuc ka tahay in ay ka hadlaan wadahadalka u dhaxeeya wadanka Maraykanka iyo dowladda Iiraan iyo weliba wadahadallada la gaaray. Muxuu arrintaasi u qaatay? Sababta Netanyahu weli uu ganaasaca u qabana maxay tahay? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa tibinteenna galabnimo ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo taxliilinta diblomaasiyadda oo aan si gaara ugu eegi doono Bariga Dhexe. Soo dhowaada khiyaarta inala socotay. Gobolka Bariga Dhexe sida aadka wax uga qora waxa ay ka waramayeen is-afgarad suuragal ay tahay in qalinka lagu duugo oo u dhaxaysay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka in la gaaro, laakiin durbaba waxaa soo baxaya galdaloolooyin cusub oo ku saabsan in weli heshiiska uu fari aysan ka qodnayn marka la eego tabashada ay muujinaysa dowladda Iiraan. War ka soo baxay Tehraan waxaa lagu yidhi: Maraykanka weli waxa uu fadqalalaynayaa wixii lagu heshiiyey, sidaasi darteedna dowladda Iiraan geediga dib ayay u rari karaysaa mar walba oo xaaladdu ay soo dhowaato haddii lagu sii dheelo. Wakaaladda wararka ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Tasniim lagu magacaabo ayaa sheegtay inkastoo ay jiraan calaamado muujinaya suurtagalnimada in Iiraan iyo Maraykanku ay gaari karaan isfahan hordhaca, haddana Tahraan waxay sidoo kale diyaarisay suurtagalnimada fashilka wadahadalka hadda soconaya in ay u muuqanayaan oo aysan si 100% u aamini karin wadahadallada meesha ay hadda joogaan. Tasniim oo soo xigatay ila xog ogaala ayaa waxay sheegtay in uu weli jira khilaafaad u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo ku saabsan hal ama laba qodob oo ku jira qabyo qoraalka heshiiska, iyadoo arrintaasi ay weli aan xal laga gaarin baa layidhi sababo la xiriira waxa Iiraan ay ku tilmaantay caqabadaha Washington iyo fadqalalaynta heshiisyada la gaari karo in ay suuragal tahay. Sida ay wararku sheegayaan, Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa ilaalinta xuquuqda shacabka ay leeyihiin, waxaana la sheegay in dhexdhexaadayaasha Bakistan loo gudbiyey fariin ah haddii Maraykanka uu sii wado caqabadaha aysan u muuqan doonin in la gaaro heshiis kama dambaysa kaas oo dalka Maraykanku sida uu doonayay wax u noqonayaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sidoo kale caddaysay in aysan ogolaan doonin in laga saaro walxaha nuclearka waddankeeda, islamarkaana dowladda Maraykanku aanayba u muuqan inay tallaabooyinkaasi suuragal tahay in ay hirgeliyaan. Wakaaladda wararka ee Reuters reer galbeedka waxay ku dhawaaqaysaa in dowladda Iiraan si cad oo dhammaystiran ay dhexdhexaadayaasha gacanta uga saartay arrimaha nuclearka ee rayidku inaanu noqon karin mid gorgortan kale, oo macnaheedu ay tahay in qaybo ka mid ah madax bannaanida waddankaasi waa Iiraane laga tanaasulo. Haddiise arrintaasi ay dowladda Iiraan ay ku adkaysata, waxay ka dhigan tahay.
In Washington ay weli dhabarjab kala kulmayso arrimihii yoolka heshiiska laga damacsanaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa ilo Iiraani ah oo sheegaya in Tahraan aysan aqbalin, baa layidhi, in ay wareejiso keydkeeda uraniumka ee heerka sare ah ee la naaxiyey, xilli ay sii socdaan dadaalada diblomaasiyadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku, sida ay ku waramayaanba khubarada gaarka. Ishaasi waxay sidoo kale sheegtay in arrinta barnaamijka nuclearka aysan qayb ka ahayn heshiiska hordhaca ah ee hadda laga wada hadlayo. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in iyadoo weli ay jiraan wadahadallada dhexdhexaadayaasha caalamiga ah ay garwadeenka ka yihiin lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda Tehraan iyo Washington, in haddana dowladda Iiraan weli ay diidan tahay mid ka mid a yoolashii Trump uu doonayo dagaalka inuu ku joojiyo. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa horey dhowr jeer ugu adkaystay in dalkooda uusan ka tanaasuli doonin waxa ay ku tilmaameen xuquuqda sharciyeysan ee la xiriirta barnaamijkooda nuclearka, halka Maraykanka iyo xulufadiisu ay weli dalbanayaan xaalado kale oo dheeraada oo suuragal ay tahay dagaalkaasi in meesha looga saaro si aanu dhibaatada usii ballaaran. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku waxa ay sidoo kale soo bandhigayaan suuragal ma noqon karaa is-afgaradka hadda suuragalka ay tahay in qalinka lagu duugo oo dowladda Bakistan ay ka soo fariyo suulisay waddankaasi Iiraan inuu noqon doono mid soo gabagabaynayo colaadda u dambaysa ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan ee dalka Maraykanka uu ku dhigbaxay 28-kii bishii Febraayo weerarkii lagu jiteeya waddanka Iiraan. Hase haatee khubarada qaar waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa inay sheekadu tahay faanoole fari kama qodna, Maraykankuna uu doonayo weji dadbasho ku aadan xaaladan inaanu u muuqan mid ku fashilmay, balse uu doonayo hanaan farsame iyo diblomaasiyad leh inuu halkaasi uga baxo. Wargeyska The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya ilo xog ogaala oo sheegaya in heshiiska qaabdhismeedkiisa ah ee hadda laga shaqaynayo ee Maraykanka iyo Iiraan uusan u badnayn in uu wax ka qaban karo, baa layidhi, qaar ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan ee hadda ka taagan gobolkaasi. Sida ay ilawareedyadu sheegayaan, heshiiska hadda iyo wadahadallada ayaa u muuqda mid ka sii daraya, baa layidhi, ama ka saaraya xaaladda barnaamijka gantaalaha balastiga iyo weliba ka nuclearka, taas oo muddo dheer ay ku dhaadanayeen Maraykanka iyo nidaamka gacan ku samayska ee yaalla gobolka Bariga Dhexe, waa Israa'iile, in meesha laga saaro. Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedku ayaa muddo dheer walaac ka muujinayay horumarka gantaalaha Iiraan ee sida farsamada aqooneedle loo dhisay iyo saameynta ay ku leeyihiin kooxaha hubaysan ee gobolka Bariga Dhexe yaalla, halka Iiraan ay arrintaasi ku tilmaamayso kuwo la xiriira difaaceeda qaran iyo weliba siyaadada madax banaanida dalkaasi uu leeyahay, waa gobonnimada. Wararku waxay kusoo sidoo kale sheegayaan iyadoo dadaalada diblomaasiyadda ay socdaan in haddana ay muuqato in dagaalada gobolka Bariga Dhexe ay u egyihiin kuwa haba yaraatee Maraykanku aanu weji fiican kala hoyan doonin haddii xitaa heshiiskaasi uu fashilmo, sida The Wall Street Journal ay warkeeda ku sheegeen. Wejigabaxa laga qaadayo gobolka Bariga Dhexe waxa uu u muuqdaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu soo saarayo tabarta iyo taagta Israel, marka la fiiriyo sida ra-iisul wasaarihii istaxantooxaya ee Netanyahu haatan xaaladiisu ay noqonayso. Marka la fiiriyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay, waxaa lagu tilmaami karaa jahwareer aanu kala garan karinba jihada siyaasadiisu ay qaadi karayso. Ugu dambeyntii, amar la yaab leh uu soo saaray ayaa u muuqanaya mid ka yaabiya warbaahinta nidaamkaasi, kadib markii lagu yidhi wasiirada nidaamku inaanay ka hadli karayn heshiiska suuragalka ay tahay inay gaaraan Maraykanka iyo Israel. Lama oga arrintan inuu yahay yoolal hoose oo uu damacsan yahay inuu bartilmaameed ka dhigto iyo weliba inuu yahay nin magaalo ka carooday oo siigadiisu ay aada u yar tahay, marka la fiiriyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo kulamadii isdabajoogga ahaa ee xalay uu la qabanaya qaar ka mid ah xubnaha isaga dowlad wadaagga uu leeyahay. Janalka 14aad ee ku dhow xafiiska Netanyahu ee Israel ayaa sheegay In ra-iisul wasaaraha nidaamku ay gobolka uu dumay Benjamin Netanyahu uu soo saaray amar wasiiradiisa uga mamnuucayo inay ka hadlaan heshiiska la filayo inuu dhex maro Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sida warbixintu ay sheegtay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu wasiiradiisu faray in aysan si rasmi ah ama warbaahinta uga hadli karayn, baa layidhi, wadahadallada socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Washington, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in labada dhinac ay ku dhow yihiin isfaham hordhaca oo muhiima. Go-aanka ayaa imanaya iyadoo nidaamka Israa'il ay walaac ka muujinayaan heshiis kasta oo si adag aan u xadidin barnaamijka nuclearka Iiraan iyo awooddeeda militariga ee gobolka inay tahay barbilowga dhammaadkooda. Israa'il ayaa muddo dheer si cad uga soo horjeeday dadaalada lagu doonaya heshiiska cusub oo lala gala Tehraan, iyadoo ku doonaysa in ay weli halis weyn ku tahay, baa layidhi, amniga gobolka iyo ka nidaamkaasi waa Israa'iile. Dhinaca kale, Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli muujinaya dadaaladoodii ugu xoogganaa ee la doonayo colaadaasi in jid iyo jahal loogu sameeyo, maadaama dunida ay u caalweysay xagal iyo xag loo bixiyaana la waayey. Isla wararkaasi gobolka haddii aan sii eego, sida wakaaladaha wararka waaweyn ay maanta qorayaan, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa soo saaray hadal lagu tilmaami karo dhiilo iyo dhamac kale oo cusub oo dib u hurin kara dhimbilihii colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintani waxay la xiriirtay markii uu yidhi go-aan kasta oo laga gaaro gobolka Bariga Dhexe iyo is-afgarad kasta oo lasoo dharaandhiriyo, macnaheedu waxa uu yahay in qalinka ugu dambeeya uu saxiixi doono ogolaashihiisa Mujtaba Khamenei, aayatullaahiga wadanka Iiraan. Ninkan oo lagu tilmaamay inuu yahay nin mayal adag, go-aanada dowladiisuna.